Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo qadhaar oo musiibo iyo barakac weynkan ayaa ka dhacaya gobolka Tigreyga oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo ciidanka Eritrea, ayagoo weerar 2 maalin hadda uu dagaalkaasi gudaha la galay, xaaladuna aad u arag tahay. Dowladda Eritreyana ay weerar xooggan oo xiriya dhul ah mar kale kusoo qaaday gobolka Tigreyga. Tigreyga ayaa musiibo iyo macaluul iyo colaad aan joogsi lahayn faraha kula jira, iyagoo xaaladoodu aad u adag tahay. Tigreyguna aad mooday inay gabaabsiga joogaan ama gabagabada jiritaanka waqooyiga gobolka Tigreyga. Gobolka Oromiya dagaalo khadhaar ayaa ka soconaya, ayadoo xadka dheer ee Oromada iyo dalka Kenya u dhexeeya ayadana colaad aad u weyn ka jirta. Dowladda Kenyana ugu yaraan tobanaan kun oo militari ah ay u daabushay dhanka iyo Marsabit. Xaaladda dalka Etoobiya oo cirkaas kusii shareeraysa, hubkii oo ahaa ka baxay. Isku dhacyada ardayda jaamacadda magaalada Addis Ababa ayaa iyaduna mar kale dib usoo laba kaclaysay, iyadoo la arkaya booliska oo kala celinaya dhalinyarada isku qabaamaysa ee gudaha jaamacadda, ayadoo halkaasi ay dagaalo xoogan ku dhex marayaan dhalinyarada qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, ayadoo dalka ay dagaalo aad u kharaar ka socdaan. Ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay inay dalka Etoobiya xaaladiisu aad u cagaran tahay, wax la qiyaasi karan aan ahayn, dalka colaada ka socotana ay siyaasiyiinta dalku ay kow ka yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha shanaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalo qaraar u dhexeeya xooga Tigrayga iyo ciidamada Eritrea ayaa ka soconaya xadka dheer ee u dhexeeya waqooyiga Etoobiya iyo dalka Eritrea. Dagaalkan ayaa ku biloowday ciidamada Eritrea markay dib weerar xooggan usoo qaadeen oo celiya dhul ay kuna soo qaadeen gobolka Tigrayga, halkaana uu dagaalo qaraar ku dhex maraya xoogaga TPLF iyo ciidamada Eritrea. Tigrayga ayaa ku eedeeyay Eritrea inayna marnana rabin deganaanshaha dalka Etoobiya, ayadoo maalmihii ugu dambeysay loo gogol xaadhayay in la wada hadalsiiyo xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Etoobiya si xal looga gaara dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya een dabadhammaadka lahayn ee ugu yaraan 2da sana gudaha la galay. Xoogaga Tigrayga ayaad moodaa caqabad iyo dhibaato iyo gaajo iyo macaluul inay wajahayaan iyo colaad aan dhammaad lahayn oo meel ay ka socota aan la garanayn, xaaladuna ay aad u adag tahay. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa dhowaan sheegtay inayna marnana weerar dambe ku qaadayn waqooyiga dalka Etoobiya, ayadoo sida uu sheegay xogayaha guud ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu dowladda federaalka Etoobiya ku wargeliyey hadday rabto Etoobiya inay xidhiidhkii wanaagsan ee u dhexeeya iyada iyo dalka Maraykanka dib loo soo celiyo, Itoobiyana kaabayaasha dhaqaalaha laga taageera, inay kow ka tahay inay dagaalka soo afjarta ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Hase yeeshee Eritrea iyo dowladda federaalka Etoobiya oon baryihii ugu dambeeyaba isku fiicnayna ayaad Eritrea moodaa inay ka hor joogto Etoobiya inay nabadda dhankeeda loo jahaysto ama xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Etoobiya uu heshiis nabdoon dhex maro, Etoobiya wada jirtana ay ammaanka dalka ilaaliso. Eritrea ayaa waxay ka qayb qaadanaysa ilaa waqtigii dagaalada kharaar ee ka socdeen waqooyiga dalka Etoobiya, dagaalka lagula jiray xoogaga Tigrayga, iyadoo Eritrea beryihii ugu dambeeyeyba gacanta ay ku haysay deegaano aad u tiro badan ay ka mid tahay magaalada Humeyra iyo gobolka Woolka, deegaano badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Axmaaradan ay dhulkaasi ku tababaraysay. Hase yeeshee waayihii ugu dambeeyey ciidamada Eritrea kasii ruqaansanayeen dhulkaasi, ayagoo Tigraygu isku sii ballaarinaya dhulka Eritreyaanku ka baxayeen. Tigrayga ayaa sheegay inay Eritrea danta ay leedahay tahay mar kasta oo laga shaqeeya nabadda dalka Etoobiya ama in la wada hadalsiiyo xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka, inay dowladda federaalka Etoobiya ay ku wargelinayso inay Tigrayga gebi ahaanba soo afjarayaan oo weerar xooganna ay ku qaadayaan, marnana ayna uga bixin cid kale uga hibaysanayn ammaanka gobolka Tigrayga. Ciidanka Eritreyana ay sidaasi ku wajahaan dagaalka qodhaadhe lala galo xoogaga Tigrayga. Antony Blinken ayaa dhowaan sheegay inay lagama maarmaan tahay in la furo waddo dagaalka ka caagan oo raashinka WFP loo mariyo dadka Tigrayga ee gaajada iyo macaluusha ku leynaysa magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Hase yeeshee xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo Tigraygu ay musiibo aan la qiyaasi karin ay halkaasi ku habsatay, dadkuna ay sida xoolihii u baaba'ayaan. Dagaalo qadhaar ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo jamhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya, ayada halkaasi dagaalo qadhaar ka dhacayaan, ammaankuna uu faraha ka baxay. Sida la sheegay dhulkaana uu shacabku gacanta hubka u galay.
Xaaladan dagaala u dhexaysa jabhadda OLA iyo militariga dalka Itoobiya ee ciidamada kaabaya ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya ayaa weli wax guula laga gaadhnayay, iyadoo dowladda ay dhowaan sheegtay weerar 30 beri dagaalkaasi inay kusoo afjari doonto. Hase yeeshee 30kii beri oo gabagabaha, welina dagaalku wuxuu kusii faafaya deegaano cusub oo aada u tiro badan, ayadoo hubka dalka Itoobiya uu dalalka deriskaa saameeyey. Sida la sheegay, dowladda Kenya ayaa la sheegay weerar 10,000 oo askari inay u daabushay dhanka iyo deegaanada Marsabit, ayadoo sheegtay inay dalka Itoobiya hub sharci darraa kasoo tallaabayo, dadka qabiileedkana hubka gacanta u galay, halkaana dagaalo qaraar oo qabiilada uu ka dhacay. Ammaanka si loo sugana loo baahan yahay in xuduudda dalkaasi la xidho. Itoobiya oo ammaankeedu aad u adag yahay, dowladduna ay faraha ka bixisay hubkii sidii ilaa waqtigii uu dagaalka waqooyiga Itoobiya ka dhacay, ayaa la sheegay inay dowladdu hubka shacabka u qaybisay, xaaladuna marka ka dambaysa ay kasii daraysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta ugu sarreysa dalka Itoobiya iyo saraakiisha ciidanka inay kow ka yihiin colaada dalka ee maalinba maalinka ka dambaysa meel kale ka furanaysa, xaaladda dalkana aan la qiyaasaynin, markastoo dhanka nabadda loo jahaysana colaada hore dabka la gelinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay siyaasiyiinta Itoobiyaanka colaada iyo dhibaatada ay faraha kula jiraan inay tahay oo keliya inay ayagu musiibo isgaadhsiiyaan, marnana hase yeeshee inay siyaasadda isleeyihin ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku fashiliya ama xaaladda dalka Itoobiya gebi ahaanba ku burburiya, inay tahay oo keliya inay guryahooda gubayaan iyo dalkooda inay gubayaan. Colaada dalka Itoobiyana cidnana ay faa'iido ugu jirin, nabadda oo laga wada shaqeeyana ay wanaag ugu jirto wadajirka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa maruu kulan la yeedhay saraakiisha ciidanka waxa uu sheegay inay siyaasiyiintu markay isu yimaadaan ay isu wada dhoolla codaynayaan, nin walbana aad moodday inuu nabadoon yahay, hase yeeshee mid kasta markuu gurigiisa ku laabto uu ka shaqaynayo sidii Itoobiya dab loo sii gelin lahaa, qoomiyadda qoomiyadda kale ay ku duuli lahayd. Ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka xuduudaha uu Soomaaliya la wadaago ayaa la sheegay inay faraha kasii baxaysa, marba marka ka dambaysana kasii darayso, iyadoo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida la sheegay inay qabteen gaadiid aada u tira badan oo hubka noociisa kala duwan siday una siday dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, lana sheegay inuu yahay hubka qabiilada laga iibiyey si ay qabiilada hubkaasi iskugu dagaalaan. Ciidanka Liyu Booliska hub aada u tira badan ay soo bandhigeen ayaa la sheegay inuu hubkaasi hub aada u culus ah, lana sheegay inay qabiilo laga iibinayay si ay qabiiladu halkaasi ugu dagaalamaan, ammaanka deegaankana faraha uga baxo, xaaladuna ay aada u adag tahay, lana garanayna ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida meesha uu ku dambeynayo, iyadoo hubku sida ugu soo qulqulayo si aan caadi ahayn lana qiyaasi karin. Hay-adaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida la sheegay inay u taaglayihiin sugidda hubkan qulqulaya ee kasoo qulqulaya dhanka iyo magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo maanta golaha shacabka ee baarlamaanka laga soo dhex doortay labada aqal ee baarlamaanka guddi ugu yaraan la sheegay 17 xubnood inay yihiin oo soo shaacin doona jalwadka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.